Muuse Suudi Yalaxow iyo Jenaraal Indha Cadde oo diyaariyey ciidankii ilaalin lahaa Madaxweyne Farmaajo oo doonaya in uu la hadlo shacabka caasimadda. Haddaba waa kuwee goobaha xilligan loo diyaariyey in Madaxweyne Farmaajo uu kula hadlo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho si ololihiisa dhinaca doorashada u bilaabo? Waxaan kuusoo gudbin doonaa xog iyo macluumaad arrintaasi ku aadan, xilliga la asteeyey in Madaxweyne Farmaajo uu dadka la hadlo iyo goobta loo asteeyey in uu kula hadlo shacabka isku soo baxa Farmaajo jacaylka muujinaya. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya kiiskii Ikraan Tahliil oo mar kale xog culus laga helay iyo siyaasiyiin mucaarad ku ah Madaxweyne Farmaajo oo xilligan u ololeynaya in kiiskaasi dib loo soo nooleeyo. Waxaan kuusoo gudbin doonay Villa Soomaaliya. Haddaba maxaa ka jira in Axmed Madoobe mar kale ciidamo uu ku daabulayo gobolka Gedo? Xaggee bay soo mareen ciidanka yimid xuduudda Beled Xaawo iyo Mandheera? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaad arrintaasi ku saabsan. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ku leenahay nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe dhe boggan si aad uga mid noqotid saaxiibada halkan joogtada uga helaa wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan kusoo gudbinayno. Soo dhawaada daawadayaal, qeybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Mar kale habeen wanaagsan ayaan ku leenahay. Haddii aad haddana la soo qabsatayna, like-ta naga hilmaamin. Aan ku bilaabe: Muuse Suudi Yalaxow iyo Jenaraal Indha Cadde ayaa diyaariyey ciidamo xad dhaaf ah oo loogu talagalay in ay qayb ka noqdaan ilaalada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, oo habeenadii lasoo dhaafay kulamo xasaasi ah ka waday magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga Mirinaayo, halkaasi oo ahayd goobtii weerarada looga qorsheynayay xilligii uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya, iminkana uu deegaansaday ololihiisa dhinaca doorashadana uu ka bilaabay. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa qorsheynaya toddobaadka soo socda bilowgiisa in uu la hadlo shacabka ku dhaqan caasimadda inta goob fagaaro ah la iskugu keeno. Waxaana la tilmaamay in xilligan goobta fagaaraha ah ay iskugu imaanayaan shacabkaasi la diyaariyey ciidankii ugu badnaa oo amnigooda xaqiijinaya. Waxaana ciidamadan ka shaqaynaya diyaarintooda Genaraal Sheekh Yuusuf Indha Cadde iyo sidoo kale Muuse Suudi Yalaxow oo qayb ka ah senatarada aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Horeyna labada nin dagaalkii ugu xoogganaa uu kala dhexeeyey, islamarkaana iminka lasoo afjaray xiisadii muddada dheer soo jiitamaysay ee Muuse Suudi iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo dhex taallay. Xogta iyo macluumaadka la helaya waxay tilmaamayaan in hooyiga Mirinaayo uu ka degan yahay Madaxweyne Farmaajo ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo markaa lagu doonayo in xilligan loogu diyaar garoobo ololaha doorashada madaxweynihii sagaalaad ee dowladdii federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, oo dalkan ka arriminayay sanadihii 2017-kii ilamaa laga soo gaaro sanadkii 2022-kii bishii May 15-keedii, oo ugu dambeyntii doorasho ka dhacday teendhada Afisyooni uu xilka ku wareejiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, kaasi oo muddo 5 sano ah maamulayay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba dalka oo idil, maadaama Madaxweyne Farmaajo uu ahaa madaxweyne ku yimid rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa intii uu talada hayay waxa uu abuuray shacbiyad aad u badan oo iminka lagu tilmaamo inuu yahay siyaasiga ugu shacbiyadda badan marka loo eego siyaasiyiinta Soomaalida ee xilligan u tartamaya madaxtinimada Soomaaliya, iyadoo Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo siyaasadihii isdiidanaa ee dalka ka jiray intii talada dalka markaasi uu ka maqnaa uusan ku milmin, iyadoo aan laga helin hadallo iskhilaafaya oo ku aadan arrinta la xiriirta dhinaca markaasi dowladnimada iyo sidoo kale hanaanka xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi u wajahayo xaalka siyaasadeed ee dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah nin afgaaban, looga baran hadal badan, islamarkaana mararka qaar soo saari jiray qoraallo ay dadku wada sugaan, ayaa iminka waxay u muuqanaysaa in shacbiyadiisa ay aada u sii kacayso, iyadoo xilligan la iclaamiyey in shacabka caasimadda ay isku soo bixi doonaan, islamarkaana meel fagaaro ah uu kula hadli doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Goobaha la asteeyey in Madaxweyne Farmaajo uu kula hadlo dadka shacabka ah waa laba goobood midood: garoonka la yidhaahdo Injineer Yariisow iyo sidoo kale garoonka la yidhaahdo Stadium Muqdisho, kaasi oo ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir.
Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in halkaasi uu kula kulmi doono boqolaal shacab ah oo ku dhaqan caasimadda, kuwa oo ay ka dhex guuxayso qadiyadda la xiriirta in ay jecel yihiin madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ay ku doorteen arrimaha la xiriira dhinaca wadaniyadda, maadaama madaxweyne Farmaajo dowladdiisii ay qayb ka ahayd dowladihii ugu qabka weynaa ee Soomaaliya soo maray. Xilligii uu dalka ka arriminayena waxyaabihii carabkiisa uu ku soo celcelin jiray ay qayb ka ahayd in aysan Soomaaliya wax luga ah ku yeelan doonin maamulkeeda wadamo shisheeye, islamarkaana Soomaalida dhexdeeda la doonayo in ay ka wada tashtaan aayaha iyo mustaqbalka iyaga ku xeeran. Haddaba madaxweyne Farmaajo toddobaadka soo socda maalinimada Isniinta ah ayaa la rajaynayaa in shacabka Muqdisho uu la hadlo, iyadoo goob fagaaro ah la iskugu iman doono. Lama oga dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya tallaabada ay qaadi doonto iyo in arrintan ay hor istaagi doonto, laakiin waxaa la diyaariyey ciidamo aada u fara badan oo ka amar qaadanaya Genaraal Indhacadde iyo sidoo kale Muuse Suudi Yalaxow oo iminka markaasi aagga Miranaayo kusoo dhaweeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Adiga ma ka qayb gelaysaa isku soo baxyadan lagu taageerayo madaxweyne Farmaajo ee khudbadda uu ugu jeedinayo boqolaalka shacabka ah ee kasoo qaybgelaya fagaaraha uu imaanayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Aragtidaada nagula wadaag qaybaha hoose ee commentiga. Weli wararkeenna ayaa daawanaysaan saaxiibayaal, waqti wacan ayaan idin leenahay. Markana kiiskii Ikraan Tahliil ayaa mar kale xog culus laga helayaa, iyadoo siyaasiyiin mucaarad ku ah madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajona iminka ay gadaal ka riixayaan kiiskaasi in mar kale dib uu usoo laba kacleeyo. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo lagu magacaabo Qaali Guhaad oo markaa ka quusatay in ay cadaalad u hesho gabadheedii ayaa la tilmaamay in mar kale ay soo caga dhigatay magaalada Muqdisho. Inkastoo wax hadala aysan jeedin Qaali Guhaad, laakiin waxaa soo baxaya fariimo isdaba joog ah, kuwaasi oo marba marka ka dambeysa baraha bulshada lagu soo qorayo oo ku aadan in mar kale kiiskii Ikraan Tahliil la doonayo in dib loo soo cusboonaysiiyo. Kiiskan waxa uu dhacay sanadkii 2004, waa labada kun iyo markaasi 21-kii dabayaaqadeedii, bishii 11aad 24-keedii, kaa oo mar qura la waayey gabadhan oo lagu magacaabi jiray Ikraan Tahliil, taasi oo la tilmaamay in ilaa iyo iminka aysan jirin meel lagu sheegi karo ama ay jaan iyo cirib dhigtay, inkastoo lagu eedeeyey nidaamkii uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo, gaar ahaan nidaamkii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed xilligaas ka talinayey ee uu hogaaminayey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo la tilmaamay inuu gacantii midig ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Kiiskan siyaasiyiin badan oo doonaya in ay gadaal ka riixaan ayaa la tilmaamay in xilligan ay markaasi doonayaan in mar kale ololo siyaasadeed ay ku galaan. Kiiskan waxa uu noqday midkii ololaha siyaasadeed uu ku soo galay madaxweynaha iminka talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo markii xukunka uu yimid intaa wixii ka dambeeyena aysan jirin tallaabo loo qaaday kiiskaasi iyo baadigoobkiisa iyo halka uu ku biyo shubanayo. Laakiin siyaasiyiin iminka mar kale doonaya in madaxweyne Farmaajo ay sumcad dilaan ayaa la tilmaamay in ay doonayaan in markaasi kiiskan ay dib usoo cusboonaysiiyaan, iyadoo xilligan ay muuqanayso in madaxweyne Farmaajo shacbiyadiisa marba marka ka dambeysa ay kor usii kacayso. Haddaba wixii kusoo kordha oo wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha awoodala uu raalli ka noqdo. Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa xilligan qorsheynaya in uu qaado weerar culus oo ka dhan ah ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada iyo degmooyinka maamulka Waqooyi Bari, waa maamulka la yihahdo Jubbaland aan idhaahdee, gaar ahaan gobolka Gedo. Xogaha iyo macluumaadka la helaya waxay tilmaamayaan in ciidamo tira beel ah oo aan la ogeyn halka ay soo mareen ana wata gaadiidka dagaalka ee maamulka Jubbaland uu gaarka u leeyahay, astaanta maamulkaasina ku buufsan, ayaa la sheegay in ay soo buux dhaafiyeen duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay ku waramayaan in ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan kuwa maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay soo buux dhaafiyeen duleedka magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan inta udhexaysa Mandheere iyo sidoo kale Beled Xaawo, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo culus ay ka bilaabeen. Ciidanka xoogga dalka ayaa ku sugan halka la yidhaahdo Tula Amiin, halkaasi oo dagaalo ay ka dhaceen xilligii markaa dagaalada culus ee u dhexeeyay Jubbaland iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya halkaasi ay ka soconayeen. Mar kale dagaal ayaa laga cabsi qabi karaa in gobolka Gedo uu ka dhaco, iyadoo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa Ay bilaabeen ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada maamulka Jubbaland ee iyaguna halkaasi ku sugan. Qorshooyin culus ayaa maalmihii ugu dambeeyey laga maleegayey magaalada la yidhaahdo Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaa oo ay isku arkeen saraakiil iyo sidoo kale markaasi jenaraalo ka tirsan ciidanka Etoobiya oo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe magaalada Kismaayo kulamo xasaasi ah uu kula qaatay. Lama oga ciidankan halka ay soo dhex mareen, waxaana lasoo sheegayaa in ciidamo aad u fara badan oo wata gaadiidka dagaalka oo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ay soo buux dhaafiyeen goobta. Wixii kusoo kordho oo warara xaalka gobolka Gedo, wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada joogtada halkan uga helaa wararka, warbixinada iyo macluumaadka bar walba aan halkan kusoo gudbinayno.